Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waxaa gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Ari Caddeeye, lagu aasay dadkii faraha badnaa ee halkaasi lagu xasuuqay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamuud Xaashi ayaa ka hadlay gebi ahaanba dadkaasi la xasuuqay iyo dhibaatada ka taagan gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ka hadlay Maxamed Abiib, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxa ay ka dhaheen arrinkaasi iyo Somaliland oo lagu baaqay inay ciidamo markaasi ay gebi ahaanba u dirto deegaanada xilligan dirirtu ay ka taagan tahay iyo meelaha ku hareeraysan. Waxaa dhinaca kale si weyn gebi ahaanba uga hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay colaadaha markaasi ka taagan gebi ahaanba gobolada Soomaaliya, gaar ahaana markaasi deegaano uu tilmaamay in ay ugu daran yihiin hadda. Iyo wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo kasoo muuqday maxkamadda sare ee dalka Kenya, isagoo markaasi lagu haysto ama lagu soo eedeeyay markaasi eedeymo culus. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo garab istaag u muujisay markaasi Qatar ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu gaadhay wadanka Bakistan, xilli dowladda Bakistan markaasi ay sheegtay in 60-ka maalmood ee soo socda laga wada hadli doono oo Mareykanka iyo Iiraan ay ka wada hadli doonaan arrimaha nuclear-ka iyo sidoo kale arrimo kale oo ka taagan gobolka. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale madaxweynaha Somaliland iyo safarka uu ku joogo wadanka Istaga Imaaraadka Carabta iyo xogo markaasi laga helayo marka halkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo kulamo markaasi uu qaatay iyo sababta marka halkaasi uu u joogo ilaa iyo hadda ayaan eegi doonaa, iyo qaabka markaasi dib loogu dhigay safarkii uu dib ugu soo noqon lahaa gudaha Somaliland, iyadoo ay soo dhowdahay markaasi maalinta 26-ka Juun oo Somaliland markaasi ay u tahay maalin weyn. Inkasta oo 18-ka May markaasi ay Somaliland aada u weyneyso, haddana 26-ka Juun ayaa markaasi ah maalinta rasmiga ah ee Somaliland looga baahnaa, sida markaasi ay ku doodayaan dad badan oo falanqeynaya arrimahani inay tahay maalintaasi in ay maalin weyn ka dhigaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa maanta la aasay dadkii faraha badnaa ee 20-ka ahaa markaasi ee caruurta, waayeelka iyo dumarka isugu jiray ee lagu xasuuqay degmada Ari Caddeeye, iyadoo markaasi dad fara badan ay ka hadleen gebi ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka ah Maxamuud Xaashi ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in uu aada uga xun yahay waxa ka dhacay markaasi gobolka Sool iyo gebi ahaanba xaaladda halkaasi ka taagan. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi looga baahan yahay dadka halkaa ku nool markaasi in ay isxakameeyaan, islamarkaana aanan la geysanin xasuuqyada noocaasi oo kale ah ee aadka markaasi u liita ee gebi ahaanba ah inaan la kala soocin dadka dagaalamaya iyo kuwa markaasi aanan dagaalka ku jirin. Arrimo noocaasi in la geystana ay tahay wax markaasi gebi ahaanba noqonaya dembi dagaal. Waxaa sidoo kale eedeyn xooggan loo jeedinayaa madaxweynaha ama markaasi ninka ugu sarreeya maamulka magaalada Laascaanood Firdhiye, oo gebi ahaanba la tilmaamay inuu ku guul daraystay in dadka markaasi kooban ee halkaasi ku wada nool in ay nabadgelyo markaasi uu kala dhex dhigo, islamarkaana uu xaliyo khilaafka soo jiitamaya muddooyinkii dambeba ee u dhexeeyay dadka deegaanka. Siyaasiyiin kasoo jeeda markaasi deegaanka ayaa aada u eedeynayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay ka mid tahay markaasi Fihimo Quuje oo gebi ahaanba ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo si weyn xildhibaanna ah markaasi oo xildhibaan deegaanadaasi ah ayaa si weyn u eedeynaysay markaa Firdhiye. Iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa iyaguna eedeyn xooggan u jeedinayay Firdhiye oo ay tilmaameen inuu ku guuldaraystay in uu xaliyo khilaafaadka deegaanka. Magaalada Laascaanood lafteeda markaasi amni darro ayaa laga soo tabinayaa oo in dad lagu dilayo markaasi mar walba oo dilalku ay yihiin kuwo aada ugu soo badanaya gebi ahaanba deegaankaasi, gaar ahaana magaalada caasimadda oo ah ee Laascaanood. Dhinaca kale Maxamed Abiib oo isaguna ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee golaha wakiilada ayaa waxa uu tilmaamay in uu aada uga xun yahay waxa halkaasi ka dhacay, isagoo sheegay inuusan garanaynin waqtiga ay joojin doonaan dadka markaasi Soomaalida ah dilalkan macnadarrada ah ee aadka u foosha xun, gaar ahaana kuwa geela dhaqda ayuu yidhi, iyagu markaasi dilkan aadka u xun markaasi isku geysanaya. Waxaana uu sheegay in uu Alla uga baryay intii dhimatay, intaa markaasi dhaawacantayna in uu u boogadhayo. Gebi ahaan siyaasiyiin kala duwan waxaa isaguna ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin aad u fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlayay arrinka la xiriira xaaladda deegaanada ka taagan. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qayb ka tahay markaasi dhibaatooyinka ka taagan deegaankaasi, oo dhibaato loo baahnaa in si dhaba loo galo oo loo xaliyo, in wax walba ay ku Ku saleynaysa ama gebi ahaanba ay uga dan leedahay dhinac kale ama meel kale ku xumee ama meel kale markaasi ku dhibaatee in wax walba loo sameynayo, taas oo iyada dib ugu soo noqonaysa dadkiina ku dhibaateynaysa markaasi deegaanka. Oo maamulkan lagama fikirin markaasi, la iskuma raacin, dad markaasi maskax degan laguma dhisin. Waxay ahayd waxa lagu dhisay markaasi gebi ahaanba cid gaara ku xumee Somaliland iyo Puntland markaasi ku xumee waqtiga kusoo beeg. Markaasi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo diidan oo diidan inuu Laascaanood imaado ayaa waxaa markaasi Somaliland ay aaday dhanka Israel. Markaas ayuu qaatay go-aan degdeg ah oo ay noqotay markaasi in wax la yabyabo durbo markaasi dadka la isku keeno, isagoo sawirka keliya uga jeeda ay ahayd, kama ahayd maamul u dhis dadkan markaasi dib heshiisiin u samee, maamul salka ka fadhiya oo lagu wada noolaan kara u dhis ma ahayn. Ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa markaasi sawir bixi, halkaasi tag, markaa dunida tus in gebi ahaanba qeyb ka mid ah Somaliland inaad joogto, markaasi tus dunida ayuubay ka ahayd. Dhibaatadaasi ayaana laga dhaxlay dadkii deegaankaasi ee uu markaasi hoday ee uu sheegay inuu maamul u sameeyeyna. Waxay ku dambeysay in gebi ahaanba iyagu ay saas isku laayaan oo xaaladdu ay halkaasi gaadho. Dhibaatooyinka ugu weyn hadda markaasi haysta maamulkii xitaa halkaasi laga sameeyey waxay warku tilmaamayaan inay tahay inay laayihiin markaasi waxyaaba lagu howlgalo, budget inuusan jirin, wax loo qorsheeyay markaasi inaysan jirin, shaqo abuur aan loo sameynin, maadaama colaado fara badan ay ka jireen deegaankaasi, aanan la sameynin gebi ahaanba wixii dadkaasi ay kusoo kabsan lahaayeen. Waa dhibaatada ugu weyn, kheyraadka oo yaraaday ayaa keentay markaasi in dadku ay iska hor imaadaan. Guud ahaan dhibaatadaasina waxaa ugu weyn ee qaadanaya waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi kasoo muuqday maxkamadda sare ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, oo ay maxkamaddu ku eedeysay markaasi inuu amar diido sameeyey oo uu baal maray amar kasoo baxay maxkamadda sare oo lagu joojiyey xarun karantiil oo laga dhisayay markaasi gudaha dalka Kenya. Xaruntan ayaa lagu karantiilayay dadka qaba xanuunka Ebola, waxaana maxkamaddu ay joojisay gebi ahaanba dhismaha xaruntaasi. Waxaana la ogaaday markaa in xaruntii ay sii socoto oo la dhisayo weli, taasoo keentay in wasiirka loo yeedho, balse halkaasi waxa uu isaga difaacay eedihii loo jeediyey, welina maxkamaddu waa ay wadaa. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhayaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Iiraan ayaa gaadhay wadanka Bakistan. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in loo mahadceliyo wadankaasi Bakistan oo si weyn ula shaqeeyay markaasi Iiraan iyo in la dhameeyo markaasi colaadii halkaasi ka taagneyd ee Mareykanka u dhexeysay. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan in 60-ka maalmood ee soo socda ay noqon doonaan kuwo markaasi laga wada hadli doono ama ay noqon doonaan wadahadaladu kuwo ku saleysan arrimaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe.